Qaybta waa qayb loogu talagalay dalxiiska lamaanayaasha. Weli waxaa ku jirnaa Decale Parkland. Waa arkaysaa, Style Love ayaa nomaalaysa habeenka kaan caawa. Waa habeen mucjisa leh, waa habeen saameyn leh. Quraxleydan caadi ma ahan. Waad arkaysaa, Decale Hotel baa ku dalxiisaysaa Nairobi. Parkland ayay ka shidan tahay. Waa quruxdii oo qof ah, waa qalanjadii oo qof ah, waa iseelkii oo qof ah. Adimaasaa noogala. Wadayaal, halkan ma ahan Yurub ee waa Nairobi, hotelka casriga ah ee Decale. Sidaad arkaysaan, Parkland ayay maanta ka shidan tahay. Gabadha ugu qurxoon Nairobi ayaa halkan socoto. Waa arkaysaan meeshan, ka waran?
Adaan kugu soo dhaweynaya.
Haye.
Kan waxaa la yidhahdaa Decale.
Si fiican.
Soo sideed u aragtaa quruxdiisa iyo jawigiisa?
Biyahaas sida ay u socdaan ayaa la yaabanahay. Caadi maa. Hadda ka hor waxaa la nin reer baadiye ah waxaa la geeyey Maraykanka. Markaasaa wuxuu arkay dabaqyadii dheerdheeraa. Qof walba oo waddada soo maraa wuxuu dhahaa, "Dabaqaan yaa leh?" "I don't know." "Gurigaan yaa leh?" "I don't know." "Inta yaa leh?" "I don't know." Maalin saddexaad meed labaduu arkay. Mayaa dhinta? "I don't know." Maxkamaduu tagay, wuxuu dhahay, "I don't know, dhaxalkiisaa u baana." Ma fahad? Marka maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaa imaano meeshaan aadka u shidan oo aad arkaysaa, Decale Hotel, oo ah hotelka ugu shidan ee Nairobi. Meeshaan waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Okay, maasha Allah. Maadaama tusaale ahaan kusoo qaadatay "I don't know." Hadda hotelkan waxaad leedahay "I don't know." Dhaxalkiisa anaa iska.
Waa yaabana, waxaa isdhahay half London maa joogta. Meeshaan caadi maahan. Decale Parkland waa meel aad u shidan. Waxaa helaysaa jiifkii, cunadii, soo dhoweyn, holal aad u sareeyo, madax haddii aad soo dhoweynayso, meel walba, dhan walba way ka diyaarsan yihiin.
Maasha Allah, Catoosha, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalinta aad timaaday Nairobi, waxa kugula yaabka badnaa ma ii sheegi kartaa?
Waxaa igula yaabka badnaa naagta kule, "Maxaa soo doon? Waxa aada ku keenaya ana ii keenayana." Waa loo fasira, waa qushushay, soy soy dhahde.
Maxay ku leedahay? Maxaa ku
Macnaha safarkaada muxuu khuseeya camal. Wixii aada ku keenay ana i keen.
Weydiiyey intaad meesha joogtay. Meesha kitambulisho ma lagu dhahay?
Maya, maya, maya. Marka Maxaa laga wadaa?
Kitambulisho ma taqaana horta? Sharci weli ma lagu weydiiyey sharciga Kenya? Kenya haddaada sharci wadanin waa lagu qabanaa. Sidii yeelay marka.
Caadi waaye.
Sawaaxilina ma taqaanid. Bal hadda laba erayo Sawaaxili noo sheeg.
Sawaaxiliga waa baranaa. Maanta waxaa joognaa meel aad iyo aad u sarayso. Daladaha aad arkayso, design-ka, habka loo diyaariyey iyo quruxda aad arkayso waa Decale Parkland.
Haye, Decale maxaad ka leedahay?
Heesaasay isku tihi maadaama aanay fanaan aa noqday. Mawaayahana heesaas soo wadaa, ma fahan?
Halkan ka waran heestaada haddaad ku qabato?
Halkaan hees sawaaxiliya ku qaadi rabaa oo la diyaariyey. Marka heesay waa soo socdaan. Haddii Xamar aa arki jirtay wasiirka oo meel buusa ku heesaayo, hadda meel shida waaye. Meeshaan waa meel aad u kala kacsan, view-yo badanay leedahay. Meel aad iyo aad u diyaarsa waaye Decale Parkland. Dadka reer Nairobi waxaa leenahay meeshaan hala imaado, ee lamaanayaasha, ganacsatada, ninkii stress-haya xataa waa imaan karaa. Joognaa duni ay nolol kale ka jirto. Kan maxaa?
Kan waxaa waa menu baa la dhahaa, menu. Waxaa waaye cuntada aad rabtid inaad dalbato ayaad ka helaysaa hotelkan. So haddaad u baahan tahay, wax walba u baahan tahay waa menu.
Wow, caadi maahan. Kan malaay waa umalaynaa.
Ah, kan waxaa waaye fish waaye.
Fish waaye, shuweermadii.
Arrimadii.
Ayi nuuc iyadoo ah. Marka meeshan waa duni ay nolol kale ka jirto. Waa arkaysaa, anaa yaaban. Xaliyaa Nairobi imaaday, meeshaanaa imaanay. Marka aad iyo aaday u shida tahay Decale Jewel Stall, waa hotel.
Hadda sideed u aragtaa joogitaanka Nairobi ama hoteelada Nairobi? Waa meel relax miya mise waxaa waaye waxaad na leedahay Muqdisho dhaanta isdhisa?
Maya, inaa ka bixi waayaa ka cabsanaa Nairobi.
Oo hotelka degtada.
Ma fahad?
Oo ku soo dhawow.
Caadi maan maanta. Marka meeshaanaa soo booqan asxaabay. Hadhiina dadkii ninkii ma isdhiibay Yurub muu aad dad hadhihi doon.
Ah, U malaynina. Still Nairobi baa
Dadaa dhihi doona wasiirka waa isdhiibi. Anima isdhiibaya, haddaa wadda tagaa sharcigaa ku tagaa.
Oo, ka diyaar waay.
Marka waa u jeedaan Dikaala Jewel Stall ama Dikaala Parkland waa hotel aad iyo aad u diyaarsan, waa hotel five star ah, waa hotel aad ka helayso dhammaan adeegyadii aad ugu baahnayd hoteelada kale. Intoo kalea imaane, stress hadduu ku haayo waa fadhiisane, qawow waaba ka dhargey, ma fahan? Marka hadda waxaa tagaynaa goob jawi degan uu ka jiro. Weli waxaa ku dhex jirnaa hotelka Dikaala. Meeshan waa arkaysaa wiifowgii waaye oo lamaanayaasha loogu talagalay, aaduu u diyaarsan yahay. Aani inuu ila go'aa cabsanaa, ma fahan?
Saas ugu fadhiiso.
Hoosuu aada amuu ila dhacaa. Daawadayaal, waa arkaysaa, caadi ma ahan. Culeyskan waxaa ka baqayaa inuu wiifowgan ila go'o. Maanta Dikaala ayay ka shidataa, Dikaala Parkland waaye, caadi maan. Waa wasiirkii dhadhamiska iyo Nairobi hay.
Okay, meeshan oo kale waa meel maaragtay loogu talagalay haddii aad u baahan tahay inaad relax qaadatid oo xogay aad rabtid inaad yar gamaadid, xataa haddaad rabtid inaad sawir ku qaadatid, haddii aad rabtid inaad maaragtay jawi degan ku qaadatid.
Fadhi kalaa halkaas ee waa arkaysaa, intana waa shidan tahay. Marka asxaabay, maanta jawi degan waaye, maskaxdaa degsanaynaa. Aniga waxaa daawadayaal, qaybta waa qayb loogu talagalay dalxiiska lamaanayaasha. Weli waxaa ku jirnaa Dikaala Parkland. Waa arkaysaa, Style Love ayaa namaalaysa habeenka kan caawa. Waa habeen mucjisa leh, waa habeen saameyn leh. Quraxleydan caadi ma ahan. Waad arkaysaa, Dikaala Hotel baa ku dalxiisaysaa Nairobi. Parkland ayay ka shidan tahay. Waa quruxdiioo qof ah, waa qalanjadiioo qof ah, waa isteelkiioo qof ah. Adimaasaa noogala Style Love, waad nawaalaysaa maanta.
Talagalay jawi degan, waa meel loogu talagalay. Waa arkaysin dadkaba inay dalxiis iyo jawi degan u yimaadeen. Waxaa imaanaya dadka maaragtay VIP-ga. VIP ma tahay hotelkan aad?
Anay markaa wiifowgan soo koray, heesaas soo xasuuso aad u jeclaa. Marka heestaasi waxaa lalaa dhabaqaagi ma dhaawacay, ma fahan? Maanta waxaa rabaa inaan ku qaado Dikaala Parkland. Dhabaqaagi ma dhaawacaye, dhididka waa idhee maluul dhaxyarey dhalaal badney, admaan kugu dhiili karaaye, dhulka waad iiga qaadee, wax kuu dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediyey, admaan kugu dheeli karaay, minaan dhinta oo la dhaar fuuleh, andharkeyga lisaarine, halleegu dhaqee style. Caadi maahan, waa arkaysa, aadi maasaa noo galaya waaye. Marka Dikaala Parkland waa meel aad iyo aad u shidan. Wasiirka waxaa la rabaa waa cayila beenta wa haddaa toosu cayila laba qof anoo inaa imaadaa rabaa xabar asxaabay. Markaa istaagaa gacanta inaa leega qabto oo lee joojiyo dalabkaas, ma dalbadaa mase waa iska dhafaa? Waxaa ka baqaa inaa istaagi waayo. Daawadayaal, maanta iyo dalxiiskii u shidhnaa abid, Style Love iyo Baabacatooshare, wasiirka dhadhamiska. Waa arkaysaa, Dikaala Jewel Parkland waa meel aad u diyaarsan. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad doonayso nasiino, oo aad doonayso cuno aad u macaan, aad doonayso goob aad u qurxan, jiif iyo meel jabi dekan ah, imaw Dikaala Jewel Stall oo ku yaala Parkland. Waa meel aad u diyaarsan. Xaajiyadaada iyadoo faraxsan ayay baxaysaa, cunada aad ayay u macdahay. Waa arkaysaa Style Love maanta jabigeeda sida uu u degan yahay. Meeshaan waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Haddii aad aqaanin, lambarka shaashaduu saaraya, waa soo wici kartaa. Quraxleydan pizza waa laga helaa, shuweermaa la helaa, bariisaa la helaa, dhaylaa la helaa. Meeshaan jiif waa yaalaa. Waa meesha keliya ee Nairobi aan dhihi karo meelaha ugu shida meesha ka mid ee waaye. Hotelka waa hotel casri ah, wuxuuna ka mid yahay hoteelada five starka ah ee Nairobi ku yaala. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa fursaddan.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida Ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.